Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa warbaahinta dalkaasi waraysi siiyey ka kooban afar qaybood oo uga hadlay xaaladda dalka iyo ilaa isbeddelkii dalkaasi ka dhacay, waxa u qabsoomay iyo waxyaabaha dhibaatada badan geystay ee kasoo tallaabeen. Abiy Axmed ayaa sheegay inay saddex kooxood ay dagaal culus la galeen, dhammaanna intooda badan uu ka guulaystay, xogag ay naftu ka sii baxaysana inay jiraan oo weli dhadhaaqan xoogganayn samaynaya. Abiy Axmed ayaa xogaga Tigrayga ku tilmaamay inay yihiin kuwa riya maalmeed ku jira, gebi ahaana aan aqoonin Abiy Axmed waxa uu yahay, laakiin gadaal ay ka ogaadeen gebi ahaanba Abiy Axmed waxa uu yahay. Abiy ayaana ku faanay guulo waaweyn oo ka gaadhay xogaga TPLF ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale xaaladda deegaanka Tigray ayaa aad u cakiran, iyadoo la sheegaya dhaatadii ciidanka Tigray in la xaday. Sidoo kaleete dowladda Eritrea ay ku amartay in ay dagaal qaadaan TPLF laba jaha ah oo dhanka koonfurta deegaanka Tigray iyo dhanka deegaanka Canfarta, inkastoo ay hadda ay socdaan kulamo albaabadu xidhan yihiin oo taliska guud ee TPLF u yeelanayo, suurtagal la tahay inay saacad kasta lagu dhawaaqo ee duulaan ka dhan aha Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Milatariga dalka Itoobiya ayaa wada qorshayaal waaweyn oo halis ku aha dalkaasi Itoobiya. Xogta ayaa sheegaysa inay ciidanka Itoobiya ay doonayaan inay dalka inqilaab military ay ku qabsadaan, gebiyahaana Abiy Axmed ay meesha ka saaraan. Xogta sheegaysa taliska guud ee iscasilay ee xabsiga loo dhaadhiciyey ayaa sidoo kale ay sheegaysaa xogtu in ay arrintan ay ka biyo diidsan yihiin. Waxyaabo badan ayaana ishor fadhiya baa laleeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waa Mustafa Cagjar, oo ku sugnaa magaalada Dhagax Buur warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in maalinta ciidda cid kasta oo u qalanta cafis madaxweyne in la sii dayn doono. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu sii dayn doono maxaabiistii abid ugu tirada badnayd. Ma ku jiraan Cabdi Baaruud, Sheekh Aar Bannaan Degay, Cabdiqaadir Ilka Case iyo Weriye Owga? Ma ku jiraan? Xogtu waxay leedahay raggaasi way u badan tahay inay ku jiraan. Cabashooyin badan iyo su'aalaha ugu horreeya ee madaxweynaha la weydiiyey inay cafiska qayb ka yihiin, uu yidhi hadday u hoggaansameen shuruucda ama ay u qalmaan waa la sii dayn. Waxayna u badan tahay raggaasi inay xorriyaddoodii dib ay u heli doonaan. Ee xoogagan bil iyo 20meeyo maalin ka badanna xabsiga sida cadaalad darrada ugu xidhan. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale iyo taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Gafaydhe ayuu khilaafkii abid ugu cuslaa soo dhexgalay. Hanjabaad ayayna isu direen baa la yidhi. Shir ay wada qaateenna xanaaq iyo gacmo isku fiifiiq ayuu ku soo dhammaaday. Hoggaanka nabadgelyada ayaa sheegay oo taliyaha ku wargeliyey kumanaan ciidanka deegaanka oo si kala duwan deegaanka uga baxsaday iyo kuwo dagaallo ku dhintay, dhammaantood mushaaraadkooda inay weli ay si toosa u qulqulayaan, eheladooduna ayna lacagtaasi gaadhin, taliyaha jeebkiisana ay ku dhacdo. Meesha taliyuhu ka biyo diiday yiri lacagtaasi lama joojinayo, way soconaysaa, ehelka ayaan siinaa iyo wax noocaa uu ku cataabay. Hoggaankuna wuxuu yidhi haddayna si dhab ay reerihu gaadheen lacagtaasi gebi ahaanba meesha ayaa laga saarayaa, daaqadda ayayna ka baxaysaa.
Waana howlaha ay sida weyn iskugu hayaan dhaqaalaha aadka u badan ee laleeyahay Gafaydhe gacantiisa ayay ku dhacdaa. Sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida oo looga soo horjeedo maamulka deegaanka Soomaalida, lagagana cabanaya cadaalad darrada halkaasi ka jirta iyo tacadiyada aan loo meeldaynay booliska deegaanku ay ka geysanayaan gobolkaasi Daawa. Sidoo kale gobolkan ayaa la sheegay inuu go'doon weyn wajahayo oo gebi ahaan waxqabad la-aan, dadku jid iyo biyo iyo naltoona ayna haysanin. Waana meesha uu ka soo jeeda Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya, inkastoo dadkani ay ka cabanayaan Mustafe iyo maamulkiisa ee deegaanka 7dii sane ugu dambeeyeyba sida weyn ugu amartaagleynayay. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Somaliland iyo SSC ayaa si toosa oo laba maamula ugu wada hadli doona dalka Kenya, sida ay xogtu nagu soo gaadhay. Laba wafdi oo ka kala kooban shan shan qof ayaana la sheegay inay isoo kicitimeen dhanka iyo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mucaaradka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn iskugu wajihi doona madasha ee wadahadalka qaran ee xaaladda Soomaaliya looga hadlaya 15-ka May, iyadoo madaxweynuhu si ofishaala u sheegay cidda ka soo qaybgalaysa oo horay madmadow badan uu ku jiray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa, marba marka ka dambaysa meel horle ayay ka furanaysaa. Tii Etoobiya ayd waxaad moodaa malaggeedii inuu galay godkii ay ku dhex baktiyi lahaydna inay hadda cagaha la gashay. Abiy Axmed waraysi wuxuu bixiyey afar qaybood ah. Qaybtii ugu horreeyay ee soo saddex aan weli xogtooda la helin baa jirta, laakiin imaha aan hadda ka aragnay ee waraysiga ee la soo daayay warbaahinta dalkaas Etoobiya ay soo disay ama aan soo turjunnay, waxaa qayb ka ah inuu yidhi waktigii isbeddelku dhacay saddex qolo ayaa jirtay biri oo wada indhacadayd ee maaragtayay isu arkaysay inay yihiin guulwadayaasha, isu arkaysay awood kaloo Etoobiya jirta inay jirin oon ayaga ahayn, laakiin saddexdiiba salka dhulka ayaa noogu dhigtay. Odaygu wuu afaanay, wuxuu yidhi xogaga Tigray waxay ilahaayeen buu yidhi bil ka badan xilka ma hayn karo, baasha way nagu soo noqon, ha iswaalina. Ayagu waxay isku madadaalinayeen war waxaan wuxuu yaqaana ma leh, bil baan jaani siinayna, asagaa jahwareeri doona, marka dambena xisbigan dib u fadhiisin doonaa, asagana waan dhaafinaynaa meesha. Laakiin markay xiniyahayga iyo aragtayda aqoonta aan leeyahay aan fuulay, kabaha ayaan la dulmaray buu yidhi. Sidoo kale xoogag Oromo ayuu ku sheegay inay ahaayeen kuwa aan ba iyo ta toona aqoonin oo ayagu durbaanka uun tumayey oo qudhigoodu fawdo mooyeen aan aqoona wax ku hogaamiyaan aan lahayn, oo ku wada Jawhar iyo Bagala Garba, Xamse Boorana, Lama Magarsa iyo kooxo badan oo kaleeto uu sheegay in ayna waxna qorin waxna aqriyin oo dalkan siyaasadiisan ayna waxba ka fahansanin, welina ay buuq la taagan yihiin, kuwa loo joojin maayo buu yidhi. Sidoo kale kooxo kaleo wuxuu sheegay dalka dibaddiisa laga keenay oo ayagu isku wada inay kursiga ku boodaan hal mar, laakiin ayagana wuxuu yidhi waqtigaa u saamixi waayey oo qudhigood wuxuu yidhi markay madaxyaweyntu ay hardiyeen boos uma banaana siyaasadeed uu ka wado ragga jamaahiirta ee militariga uu asagu hogaamiyo iyo Tigrayga markay seleen kooxdaasi salkay dhulka ku dhufatay. Abiy Axmed wuxuu sheegay Etoobiya inay higsanayso inay noqoto mid qaaradda Afrika isu keenta oo ciidan amni ahaan iskugu keenta, dhaqaal ahaan iskugu keenta, dalka ugu kabac badan dhaqaalaha qaaradda Afrika uu sheegay. Marka say kula muuqataa?
Shidoo mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed warkiisa waa nagu batay, waxtarna ma laha. Meeshana kama taga, waxna kama qabto waay.
Waan gartay.
Inta uu sheegayo ee Etoobiya dhaqaalida kobcay oo dhahay waa waxba kama jiraan. Etoobiya dhaqaalida hadduu kobcay, maxaa loo arki waaya Etoobiya midaysan? Amxaaro rabta dalka Etoobiya ku hoos jirto, maxaa loo arki waaya nimanka la yidhaahdo Tigre oo dalka Etoobiya ku hoos jiro? Mashaariic maxaa loo arki waaye? Dhaqaalaho soo gelay dalka Etoobiya xaggoo ka keenay? Waxyaabahaas dadka oo u sheegaya waa horumarnay iyo dhaqaalaan yeelanay iyo TPLF aan karbaashnay iyo kan iyo waxa waa iska filin. Abiy Axmed waxa uu booteynaya, markuu booteeyo oo dadka tusiyo inuu wax samayn karo ama awood oo leeyahay oo maxaa la yidhahdaa dagaal galo oo Tigrena dhagaha ka jaro, nimanka Amxaara dhagaha ka jaro, qofka kaloo hadlana meel uu iska saaro, markaasaa la dhihi karaa Abiy Axmed awood oo leeyahay. Laakiin intaanan tababarnay, hubaan dhoofinaa, dakhligaa soo galay, intaa dakhliga maa la arko le baahiya loo dhimanaya dalka Etoobiya. Ciidamadii baahiya u dhimanayaan, mushaar ma haystaan. Waxaa kuwa hadda Etoobiya gudaha Soomaaliya ku jira xataa mushaar la-aan ku dhacday muddo dhowr bilood. AUSSOM way ka joojisay dhaqaalihii muddo 6 bilood, hadda mushaar la-aan waayo. Aawa wuxuu u hayo moosiyo waxa iska propaganda, maxaa la yidhaha oo Abiy Axmed meesha la wareegayo wax saxsan maaha sa aniga aaminsanahay. Dalka Itoobiyana gaajo iyo abaar iyo kala carar iyo Waxbarashadii halaawda iyo imtixaanad lagu dhacay waxaan ahayn kama aragna aniga, iyo dulmi Tigray iyo dadka wadamada deriska lagu hayo, nimanka la yihahdo Eritrea iyo wadamada deriska dulmi lagu hayo ujeedna oo aada u tiro badan. Marka Abiyi wuu ka badbadinayaa, meesha ku dambeyn doonana ma garanayo.
Waad mahadsan tahay ee Gooniow sida.